Mahawd iyo calaydhba, hawlihii iyo caashaqa, kelmadaasan keeni jiray, hawlihii iyo caashaqa ma ka galay halkoodii? Markaa ma ka galay halkoodii waxa weeye tan caawa dhacaysa. Dabkii waxay wadaanba nimanka odayaasha ahaa ee meesha joogay, calacasta ahaa ay taqaaneen, bari bay ka bilaabeen. Waxay tirahdeen bari ka bilow. Ceel Afweyn bay ka dhacaysaa iminka, sida lay sheegaya xabade ay soo gaadhayso Ceel Afweyn. Waxaan san leeyahay dadka halkaa jooga ee halkaa wada degan, war waxaan idin qusayn, waxaan idin qusayn badahooda ha gelina. Waanu ognahay oo miinaa la qaaday oo xaggana la dhigay 12-ka caawana. Waanu ognahay xabaddu xagay ka soo socotay iyo xagay ka soo dhacaysayba, siday dadku sheegayeen. Iminkana waxaa la sheegayaa inay labadii qoloba isku dhilayaanba. Hadda dadkaynu waraysan doonaa, laakiin waa dabkii Saleebaan iyo taladii Saleebaan iyo taladii Muuse Biixi iyo taladii Heego, ma garat? Marka waxa weeye cadho dhexe hadday ka bilaabantana, waxaan leeyahay waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka dabka bartaa laga shidayo waanu la soconnaa, waananu ognay annagu haddaanu ilaacadaanay. Waxaanu leenahay dadkiina halkaa wadayaal, beesha Sacad Yoonis iyo beesha Habar Jecla halkaa wada taalla ee meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, rasaasta imin ka bilaabantay, xabadda ka dhacaysa, balaayada joojiya baanu idin leenahay. Gooja Cadde ma tihidin idinku, Gacanlibaaxna ma tihidin idinku, dowlooyinkan is haysta ma tihidin idinku, dowladdan ummaddii haysata ma tihidin idinku. Dad idinku tol iyo xidid iyo xigaala baa tihiini. Ka fadhiista way xabadda, waray xabadda ka fadhiista baa la odhan jiray moogta. War xabadda ka fadhiista, sidaasaanu leenahay. Bal hadda waxaan soo qabanaynaa in hadda telefoonku waa idiin furan yahay, aan waraysano horta waxani. Way soo wici kartaan qofkii lambarkayga hayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa un hawshaa iminka ka socota bariga. Waa siyaasada waanu naqaanaayo, xagga bariga ka qaboojiya bay soranayaan oo buurta Gacan Libaax baa inagu bilaabantaye, bari aynu ka bilowno. Weligeed baa laga bilaabi jiray halkaa. Waxayse noqon Ilaahay baa og. Waxaanu se anagu Ilaahay weydiinayna oonu weydiisanayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dabka halkaa laga shidayo iyo ragga baashaa dhigaya Ilaahay inuu in warka imika wariyaa madhinaw duran ii sheegay inay ka dhacayso halka Ceel Afweyn la yidhaha rasaasi. Si ay tahay war uma hayo, waxaynay u kala dhinteen iyo in kalena war uma hayo, laakiin wariyuhun baa igu yidhi qaybta bariga ayaa la sheegaya inay rasaasi ka bilaabantay xagga Ceel Afweyn. Marka kolley waanu garanaa calaa castu sidii waxay adeegsadaan qabiiladay ku xeel dheer yihiin, sida la iskugu diro, sida loo adeegsado, sida dabka loo shido, sida ololka loo shido. Laakiin ummadda Ilaahay kala qaboojiyey. Anagu dee ila waanu arkaynay waxaana inay dhacayaanay talada Saleebaan iyo talada Muuse iyo talada calacasta. Anagu waanu naqaanaa, waananu idka horreynay. Wax badan oo aanu sheegnayna waa aragteen, wax badan oonu sheegi doonana waa arki doontaan. Ilaahayna dee ha kala qaboojiye ummadda. Uu mashquulsanyay baan u malaynaya. Waxaan halkan idinka soo farayaa habayay qabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, guddoomiye.
Kolley barnaamijkayga waad la socotaa malaha.
Si wanaagsan.
Waryahayga Madhinow Durunow ee ii jooga Ceelafweyn ayaa sheegaya inay rasaasi ka bilaabatay Ceelafweyn. Maadaama adiguna aad u dhuun daloosho ama deegaankii meesha deganaama aad tahay, maxaad naga siin kartaa annaga iyo ummadda islaamkeena daawanaysaba? Waxaan ku soo goynayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duw. Wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadimo taliyo wadigaa u halisa goblantala adduunyooy, nina tiima gaadhe, goldaloolo hoosiyo godad lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Yaa markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaari, hadime iyo lugooyi, waxaad hawla haysaba daba qaabal soo saar, anigaa digsiiye dabka wadsula balgebigeed Muuse Biixiyo. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo, hadime iyo lugooyiyo, waxaad hawla haysaba daba qaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Yaa markanana casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Idinkaa degdegaye duxalka ha ku aragtaan dirdirsada wadaamaha, duntay maradu leediyo daahyaanu naga hadhi, naga dumiya daaraha duurka aanu dhisanne, duntay maradu leediyo daahyaanu naga hadhin buuri. Habar xaaba keento laga iibsan waayo yaa duryamayse baa tahay, kaalbariir haruur sida oo ashkadeeyey baa tahay. Yaa balhadaday ee dhiiloodayay xalay miyaan dhageeda soo buudi sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynay, ma dhulkaan shabaaqoday cabdow dhalasho waayaab, sidii aad libaaxoo wax badan hawdka miranayay haabhaabtay waxaad helaysa mooyaan. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaanada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laysdhexgelin waayo. Marka meel kasta haddaad dabgelisaan ti allumay noqonaysaa, meel kastana haddaad muriga gelisaan ti allay noqonaysaa. Wale lama leedo, ama Ceelafweyn dab ku tuura, ama buurta Gacanlibaax ciidan duldhig, ama halkan kale duldhig, ama halkan kale. Eegata, waxaan anagu ku leeyahay markaa Ilaahay ummaddahan kala qabooji. Dabka cidda waddana waanu ognahay, ololkana waanu ognahay, qolyahana waxaanu leenahay Ceelafweyn wada degan. Wallaahi inan iyo inantii baa tiino, idinkaa is yaqaan, inaanan anigu idin aqoonba, idinkaa is yaqaanba, idinkaa wada degaba, idinkaa inan iyo inantiiya, idinkaa isku abtiya, idinkaa isku ehela, idinkaa is yaqaana, idinkaa weligiiba wada deganaa, idinkaa inan iyo abtigiiya waleeye biliyo tollay ka tahay. Inaan cid isku kidhaataa ayna jirin, laakiin dabka iyo munaafaqada xukuumaddu waddo iyo calacastu annagu waanu ka warhaynaaye. Wuxuu yidhi mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo siman, mir kabriida meeshii lagu qabto ayuu murux ka yeelaa. Baladaday haddii idinku iska garan weydaan, dee idinka idiin taalla dadkiina halkaa wada degan, munaafaqada socota iyo waxay wadaan iyo howlaha jira, cadaalad darrada baahday ee laga baqanayo in ragga kacay ee meel walba la odhanaya, haddaba in mashruuca lasoo qaatay ee adduunyadoo dhami ay og tahay, inuu anaguna ognahay, aad adigu shacabaatee aanad ogeyn, aday dee kuu taalla saaxib. Haddaa isgaranaysaan oo garanaysaan oo ka hortegaysaanna idinka idiin taallaa, haddii sii wadaysaanna labadiina qole meesha wada taalbay dee idiin taallaaye. Ilaahay boggiina burcada isku mariya baan dee leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii kale waree soo kordhana waad idiin soo socodsiin doonaa, laakiin annagu waxaan ognay bari iyo galbeedba in dab la surayo ayaan ognahay, bari iyo galbeedba.